Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Xasan Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa sheegay inaysan imaan karin dadka ka imaanaya qurbaha, kuwaasi oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelan karto xaaladda caafimaad ee COVID-19 oo soo laba kaclaysay.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ku boorino dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah ee wadamada reer galbeedka, Yurub iyo Maraykanka, ee xilligan ku jira xilliga qaboobaha, ee xanuunka COVID-19 kuna runtii uu aad ugu badan yahay, marka inta xaaladdu isbedelayso ay joogaan wadamada ay hadda ku sugan yihiin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta transmissionka ama kala qaadka xanuunka wadamada ay ku badan yihiin. Haddii dadku intay ka safraan wadamada ay xoogaa ku yar yihiin ay aadaan, taas waxaa keeni karta in ay keenaan korodh halkana. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa inay iska joogaan wadamadu ay hadda joogaan inta xaaladdu sidan iska bedelayso. Haddii duruufo lagama maarmaani ay jiraan oo qofku uu ku imaanayo wadankana, labada wiiga ugu horeeya in uu gurigiisa karantiin iskaga dhigo oo uu joogo guriga si uu u hubiyo inaanu xanuunkaasi isagoo jirhkiisa ku jira aanu Soomaaliya iman.
Dhanka kale, wasiirka ayaa ka warbixiyey kiisaska laga diiwaangeliyey maamulka Puntland, isagoona ugu baaqay shacabka in ay qaataan wacyigelinta ay bixinayso wasaaradda maamulka Puntland.
Runtii sidii horeba caadadiisu ay u ahayd, xanuunkan waa xanuun marna yaraada marna kordha. Waxaa maalmihii ugu dambeysay la socoteen korodh laga soo warinayay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in xanuunkaas laga soo sheegay inuu korokac uu ku yimi. Annaga ka Puntland ahaan daatada aanu hayno waxay sheegaysaa in korodh jiro, laakiin uu aad korodh kooban u yahay. Tusaale kooban haddaan idinka siiyo, labadii wiig ee bishan February ugu horreysay dadka xanuunka laga baaray waa 639 qof, 22 qof ayaa laga helay. Taas marka percentage loo bedelo waa 3.4%.
Cabdulaahi Cali Maxamuud, Cabdulaahi Yare, TV-ga raadiyaha Danan, Muqdisho.